Wuu dhitinayey, lugtuna kolba lugtii intii way kasii gaabanaysay. Aad buu imika wanaagsan, alxamdulilah. Wuu ciyaaraa, wuu ordayaa, wuu boodayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana Xuseen Xirsi Shire, inankan Suhayb Xuseen Xirsi baa laydhaa, anaa dhalay. 4 jir buu ahaa markii aanu ku dareennay nabarkan. Siduu caadi u ahaa uun baanu aragnay isagoo dhitinaya. Markii hore dee waanu iska sahashanay, waxaanu moodayna inuu meelaha ka dhacay. Wixii mar walba way kusoo kordhayeen, way kusoo kordhayeen. Lugtuna kolba lugtii intii way kasii gaabanaysay. Doctor Ismaaciil baanu ugu keenay dhakhtarkaa hoose, dhakhtarkiisaa hoose. Sawireeyo waxbaa laga qaaday. Wuxuu noogu sharaxay indhalkaa xagga hoose ka soo baxay oo godkii uu ku jiray, laftan yaree misigtu indhal yar god yaray gashay leedahay oy ku wareegto, ay ku dhex jirto. Godkiibay cidhib kala soo baxday oo bannaankay u soo baxday. Dabeetana taasaa keenaysa buu leeyahy labadii lugood kala gaabtaan. Korriinkeedina wuu joogsado, dee laftu halkeedii markay ku jirto way koraysaa. Qalliin baa lagu sameeyey, biraa la geliyey. Maanta alxamdulilah caafimaad wanaagsan ayaanu dareemaynaa. Awal welwel iyo xanuun buu nagu hayay, dee markuu mar walba kasii darayay. Aad buu imika wanaagsan, alxamdulilah. Si caadi uu soconayaa, dhitiskii male. Labadii lugood ee kala gaabnaa waxaad moodaa inay saan isu soo gaadheen. Wuu ciyaaraa, wuu ordayaa, wuu boodayaa. Waxaan kula talinayaa dadka xaaladan oo kale carruurtooda ku jirto inay la xidhiidhaan dhakhtarkan Doctor Ismaaciil Speciality Hospital, ay yimaadaan, dhakhaatiirtaa joogtana ay la soo xidhiidhaan, ayna ka faa'iidaystaan aqoonta.